Soomaaliyey, Anfac way idin khayaantay, laakiin dadka la khayaane ani kuma jiri. Ar maxaa lacag la cunay? Lacagta waxaa ka daran ceebta Soomaalida ku dhacday. Soomaaliya waxaa laga aaminay meel dumarka lagu dabsaaro, meel carruurta yaryar lagu baarto. Calaa kulli xaalil kharfiheel, maanta waa ceebaysanahne, anaana sheeko kuu haayo. Marka hore waa Master Iconic, muuqaalka xaqiisa sii, weliba si kal iyo laaba. Muuqaalkan saaxiib hadduu ku soo gaadhe, inoo samee copy link fara badan. Waan hubaa inaad ii samayn doontid ee saaxiib nolow intaad ka dhimanaysid. Okay saaxiibayaal, maanta legend the legend anaa weligii aan osfaaninahay may aragteen? Waa may. Maanta Ilaaha ku mahadina, alxamdulilah. Wallahi maalin ka hore ahayd, shalay ay ahayd, waxaa jire muuqaal aan Anfac ka sameeyey. Markaasna xilligaasna Anfac lacag iga qaadanaysay, live ay saarneed, cid ka shakisaneedna ma laha. Wallaahi bilaahi talaahi, muuqaal kal ilaawo karbaashaa soo geliyey anoo dhahayo fake waaye, maalin kasta canjalada hebel maana la daara, mana laga waala saan. Waa idin tusinaa muuqaalka. Wallaahi markaas saas u soo geliye, 3 minute muusan gaarin, 500 oo qof, 600 caadi hawaduu sii maraya, inuu sii qarxuu rabay. Markaas Soomaali dadkii dhanna Anfacay la jireen, ani markaas keligii ah gabar masaakiine oo markaas ay dadka aaminsan yihiin in lasoo kufsaday, gacsi xun la yeelay, aa macnaha kasoo hor istaagay, kasoo horjeestay. Wallaahi bilahi horta luuq waa furaa, asxaabteeda waxay soo qoraan inta badan waa akhriyaa. Luuqiyaa galay, isla markii waxaa fiiriyay dadka waxay soo qorayaan. Isla markii waxaa furay gabadhan fariinteeda, waxay dhahday: "Please ha ku digan gabadhan walaalo, waa maqashaa inay leeyihiin raaligeli ninka." Markaas idabdaradeeda muuqaalkaa furaanoo sooma. Soonka maalintaas Ilaahay iga aqbalo, sababtoo ah indhahayga wax fiican maysan qaban. Isla markii gabadha muuqaalkii soo dirta waxaa dhahe: "Mahadsanid abaayo, muuqaalkii waa ka saar." Muuqaalkana waa ka saar. Muuqaalka markaa arke sidii in lii taagoo kale, macnaha gabadha Anfacaaba la jirsaday. Muuqaalkaa ku karbaashaya isla markii waa xeelay. Alla ciil badanaa, alla ciil badanaa. Horta muuqaalkaas aan tusina hal mar ildhegeysta. Macnaha maalin hore intaana xogta la ogaanin muuqaalkaa macnaha kusoo hadlay oo xidhe aa waxyarkaa tusina. Waa kan, sidaanaa ku bilaabay. Asxaabteeda waxay taagan yihiin qisada Anfac ka soo hadal. Anfac wax aa ka hadlaaya ma lahan, fake weeye, bis waaye. TikTok oo dhanna waa iska daleedaa. Macnahaasaa wax kastoo qof kasta oo la suuroonaya TikTok dhexdiisa, anoona qaan gaarina cerayga soo bixi rabtaa. Waxyaalo badan oo aan ka shakiye ayaa jiro, ha ila yaabina. Dadka kale see u fikiraan iyo ani saa u fikiro isku mid maaha. Soomaalidina waxay noqotee kulligooda wixii loo sheegay inay iska qaataan. Qamaraa la kufsaday, qamaraa la kufsaday, kulli aa loo ooyey, qamaraa loo ooyey. Shamsaa la kufsaday, laa ilaa laa, Shamsaa la kufsaday, Shamsaa la kufsaday, Shamsi xunaa la yeelay. Caashaa la kufsaday, laa ilaa Caashi gabar yar mustaqbal leed, Caashi maxaasas loo kufsaday. Oo macnaha kulli wax kuwa ka hadlo, macnaha wixii loo sheegay iska qaataan bis. Ani TikTok darada go'aan ka gaaray markii maamada waalii kufsaday dhehayse. Markaas ani isla markii waa ogaada, waa sheegay, caddeynta waa soo qarxiyay soo maha. Isla markii aa sheegay, dadka qaar intaysan ogaan aa sheegay inay macnaha sheekadaas fake tahay. Muuqaaladii waa arki kartaa, waa soo fiirin kartaa, waa soo baari kartaa. Hadda sheekadan sheeko horta serious way og tahay, laakiin hal midaa diidana, cod. Macnaha cod waa la samayn karaa. Hadda cod ma iin sameeyaa? Cod ma iin sameeyaa? Anoo lii dilooyo, lii feerooyo oo dhib ku jiro oo kheelinayo ma sameeyaa? Waa la samayn karaa waxaas oo intaa dhaa buuq la isku furi karaa, waxaas caadi waa, agtida laga kheelin karaa. Laakiin ani horta waxaana arkin maba aaminayay. Si kasta ha loo dilo, ha loo qeeliyo, gabar Soomaali waa. Ani gabdhaha Soomaaliyeed waa jeclahay. Waxaa diidaa mataqaanaa markaa khiroodo, murugoodo, ka hadlo, macnaha gabadha saa maxaa loo yeelay, maskiinta saan waa daa dhaho oo hadhowna lay dhaho barangiye ahayd, layma kufsan, codkaan ani malyan saan way qarra barangi. Calaa kulli xaal qarfiyel barangiye ahayd. Maxaa ii geeyey? Hadhow dadkana way iga aamin baxayaan, dadka walaalaha igu xiran, asxaabta igu xiran, runa igu bartee soo maaha, waa laga shakinaya. Saaxiibayaal, horta qofaan damiir lahayn oo doqon ah ayaa lii maleen. Ani gabdhaha walaaley waa jecel, gabar way la dhalatay, waa aroosi doonaa, way buuxaan, way dhashay. Okay, marka intaas waa kay. Wallahi ayadoo caddeen la helin, qofna aysan ii sheegin, aa waxaa dareeme in codkan la sameeyey. Xaqiiqna waa hadda codkii waa la sameeyey. Muuqaalka oo muuqaalka aragteen codka waa la saaray, isma lahan codka Soomaali waaye, laakiin muuqaalka Etoobiyaan waaye. 2019-kii kufsigaas la geystay. Hadda waa kufsi 2019-kii la geystay. Gabadhii loogu geystay cadaalad maysan, laga yaabo inaysan cadaalad helin. Maanta gabar Soomaaliya ku qadaysay kufsigaas. Marka saaxiibayaalow, TikTok inaad ka qadaysiin haddaa rabtiin, shax cusub la imaada, filin la imaada. Macnaha anaga macnaha nagawaala waa idin suuroonaynaa, kista waa idin siinaynaa. Soomaalida deeqsiyaal waa mogtiin hor. Hadda sheeko been oo wallahi hal maalin, 2 maalin ay socotay, 4 milyan lacag ka badanaa lagu cunay. Intee jirna anaga? Saaxiibayaal, horta shax halii keenani, shaxa kusoo caanbixi karaa lii keeno oo lacag a ku cuni karo. Wallahi saaxiib, codsi waay. Intaa muuqaalka haddaa soo gaartay, shax aan lacag ku cuni karo, ku qadayn karo oo TikTok aan la soo fadhiisan karo ii keena, waa qaadanaya. Okay saaxiibayaal, muuqaalka waa idinku dheereeyey. YouTube-ka profile-ka saaran Anaa iskale, hal mar soo fiiriya YouTube-kaas, xaqiisa aliisii, saaxiibayaalow.